Ugaaska nimanka ugaaska, ninka ugaaska sheeganaya ee Ciise ee leh dagaalka ku baaqayna, waxaan leenahay war sanadkan malaa ugaasyadii sidii dowladihii oo kale hanjabayaan, waa rusha dhulka dhigaan leenahay.
Haddii ciddii diidda Soomaalinimada iyo ciddii midnimo iyo nabadgelyada diiddana, reer Somaliland baanu leenahay meel loogu soo wada jeesto, cid kastaba ha noqoto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay dhiigga daadanaya hala joojiyo, dhiigga daadanaya ee meel kasta ka dagaalada ka socda ee beeleysan waxaan leenahay hala joojiyo, gaar ahaan dagaalka iyo buuqa ka furan Somaliland gobolladeeda Awdal iyo Saylac. Waxaan leenahay dadka ummaddaas Soomaaliyeed ee halkaa ku nool ee walaalaha ah ee inan iyo abtigii isku ah ee dhulku ka dhaxeeyo, dhulka ma ku kala guuraysaan. Dhulkuna sidaa Ilaahay isugu kiin abuuray ee inan iyo abtigaa u tihiin baa u ahaanaysaan. Sidaa u tihiin cidna idinka bedeli mayso. Waxaan idin leenahay, waxaan aan baaq nabadeed halkan uga soo jeedinaya, ilmaadeerayaalo, waar usha dhulka dhiga, waar iska daaya dhiiggiinna, dhiigga ha daadina, dhiiggiinna ha daadinina. Carruurtiinna nool iyo ubadkiinna nool iyo dhallinyarada maanta nool ee ummadda soo socota anfaci lahaa, waar ha ku laynina meesha, ha ku laynina. Ugaaska nimanka ugaaska, ninka ugaaska sheeganaya ee Ciise ee leh dagaalka ku baaqayna, waxaan leenahay war sanadkan malaa ugaasyadii sidii dowladihii oo kale hanjabayaan, waa rusha dhulka dhigaan leenahay. Dagaalka joojiya. Ummadda halkaa Ilaahay ku wada abuuray siday Ilaahay ugu abuuray bay ugu abuurnaanayaan, ma kala guurayaan, ma loo cidina cid ma ka rari karto meeshay degan yihiin. Qof waliba halkii Ilaahay ku abuuray ayuu deganaanayaa. Waar kala tegi maysaane colaadda joojiya, kala tegi maysaane colaadda joojiya, dhibta iska daaya. Waxa la yidhi balaayo daaman la qabtay leeda daba la qabta ma leh. Waar maanta dhowdihiin oo dadkii idiin nool yihiin, dad yay meeshaa ku dhimanin. Shaqaaqadii dhima dadkii dhintay halkaa ku geeriyooday waa ka tacsiyadaynaynaa, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Dad dambanana yay inagaga dhimanin. Taa la dhameeyo, rag baa dhameeyey. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, si sharaf leh gobonnimaday ku dhameeyeen. Waxaan leenahay dadka dambe ee isu bu'aya ee halkaa Ilaahay ku abuuray, war dhiiggiina dhiigga joojiya oo haisdilina. Kala guuri maysaan, kala tegi maysaan. Halkaasaa Ilaahaydu ku abuuray, inan iyo abtigii baa tihiin, wada dhalashaa idinka dhexaysa. Marka Soomaalinimo laga yimaado, ee laga yimaado Samaalo laga yimaado, ee Irir laga yimaado, war dad wada dhashay baa tihiin oo meel Ilaahay ku wada abuuray. Waxaad tihiin niman diroo Ilaahay meel ku wada abuuray, kala tegi maysaan. Ilaah baa halkaa idinku wada abuuray. War dhiigga joojiyo, haysdilina. Baaq nabadeed baan idiin jeedina, idiin soo diraynaa. Aan halkaas jabhadaha lagu soo gurayo dana shisheeyaa ku jira, dowlado shisheeyaa ku jira, arrimo kalea ku dhex jira. Dantooda dadka meesha Ilaahay ku abuuray dantooda hadday garan waayaan, cadow weliba wuu u soo dhex geli. Marka waxaan leeyahay war dantiina garta. Waxa weeyaan meel dabadaha laydinka soo duulay, meelo kalena waa laydinka yimi. Dantiina garta. Haddii dantooda garan weyda, waa laga shaqaysanaya. Dantiina garta, kala guuri maysaan. Dalkiina iyo dadkiina u tura, dalkiiyo dadkiina u turaan leenahay. Sideedaba buug waa la iska dhaafi karaa, waana haddii buuggu khasaaraha buugga waxa uu buuggu ka hadlayay xafladda la qabanayo waxa ka weyn dhiigga bini'aadankee dhacaya. Biigga waktigaa loo dhigan, dubbaa loo dhigan karaa, wakti kalaa la qaban karaa, waa isafgarad baa ka dhici kara. Wada hadal ayaa wax walba lagu dhameeyaa. Wada hadalka ha lagu soo noqdo, wada hadalka ha lagu dhammaystiraan leenahay insha Allahu tacaala. Intaasaan inagu baaq nabadeed ugu jeedinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Annagoo ka mid a aniga Suldaan Daahir Xuseen Cilmi, annagoo ka mid ah bahda dhaqanka ee ka soo jeeda odayaasha Somaliland, waxaanu halkan baaq uga daraynaa baaq nabadgelyo dadka walaalaha ee Ciisiya Samaroon, ee ugaaskii guuda Ciise hadlay, ee ugaaskii guuda Samaroon uu yidhi waa kula qaadana hadalkii.
Waxaanu leenahay horta marka hore balaayo mar haddaad nin weyn oo madax dhaqameeda tahay oo odayo tahay oo ugaas guud tahay, in balaayo aad ku dhawaaqdo waa laga wanaagsan yahay. Balaayada dadkan aan caqliga badan lahayn baa jecel inay ku dhawaaqaan, inay balaayo abaabulaan. Laakiin ugaaska guuda Ciise waxaan leeyahay ka istaakfurleysa hadalkaa. Ugaaska Samaroonna waxaan leeyahay inaad balaayadaa ka guddoonto maahad inaad taa anagu nabad baanu rabnaa ahayd ugaas. Labadiinana waxaa idinku baaqayaa iyo dadka reer Awdal iyo waxa weeye Selel inaad nabadgeliyo dadkiina iyo dadkiina ugu talisaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise uu hogaaminayo ugaaska guuda Ciise, odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayo ugaaska guuda Samaroon, waxaanu leenahay dad walaalaa baa tihiin, dad wada dhashe baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, dad dal iyo diin iyo dhaqanba inaga dhexeeyaa tihiin, dad dira baa wada tihiin, dad weligoodba wada noolaa, isqabsan, isdilin, dhibaata aanay dhexool intii anigu aan garaadsaday ayaa tihiin. Waxaan walaalayaal leeyahay dhibaatada waxaa soo socda Ilaahay hanaga hayo, meel uga soo wadeesta dhibtiyo dhibaatada. Waxaan arkaya in leeyahay Daahagaas oo isaguna hadal yidhi oo anigu waa ugaaskiisii aan ahay. Hadalkaa Daahagaasna waxaan ka raali gelinayaa beesha Samaroon, Samaroon Siciid ayaan aad iyo aad uga raali gelinayaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq wixii allaale wixii hadal xun ka soo baxay ee labadaa beelood uga soo baxay baan ka raali gelinayaa. Waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciise, annagu haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay walaalaynu nahay, dowladnimana way naga dhexaysaa, walaaltinima way naga dhexaysaa. Xumaantiina ma jeclin, dhibaatadiina ma jeclin, inaa isdishaan ma jeclin. Maantana dhulka Soomaaliyeed waa wada degan tahay. Soomaaliya meelay joogtaba dhulkooda wada degan tahay, mana kala laha. Maanta waa wada degan yihiin Ciise iyo Samaroon, meel ay isku dilayaan iyo meel ay dhul isku haystaanna ma aragno. Buugga xeerka Ciise lagu soo qoray qoraalkaasumbaa dhibaatadaa keenay. Mar haddii buuggaana la joojay, dowladda Somaliland joojisay, ciddii dowladda Somaliland ka soo horjeesataa inay falqalalo wadaabaan u aragnaa. Ugaaska guuda Ciisena wuxuu yidhi annagu walaalayaal reer Sheekh Isxaaqow dowladnimadiinana ma aqoonsanin. Waxa weeye oday, waxa weeye isa nadaayaalihiin haddaa leeyahay. Ilaah baa ina wada dhaliyey, Ilaah baa meel inagu wada abuuray, Ilaahay baa quwaddii reer Somaliland naga dhigay, Ilaahay baa waxa weeye madaxweynihii noo dhiibay iyo madaxdii dalka. Waxaan mar kastaba ugu baaqaynaa, waan idiin sheegaynaa Ciisiyaha Samaroon midigtayada iyo bidixdayada inaad tihiin, inaanayna kala xigin, inaanaanayna kala jeclayn. Annaga ninka Somaliland nala taageero baanu jecella, haddii Ciise nala taageerana waanu jeclaan, haddii Samaroon nala taageerana hoostaanu soo gashana waanu jeclaan. Ninka Somaliland diidana annaguna waanu diidnay. Ilaahay uma reer Sheekh Isxaaq noqdo. Waxaanu leenahay waan kusoo gebagabeynaya dadkayga reer Awdal, Awdal nabadgelya ay ku soo canabaasha ilaa dowladdii Siyaad Barre jiingad lagama fuuqsan. Seelac iyo Boorame inankii ku dhashay baa ku barbaaray, cidiidi kama dhiman, dhibaato maydu arag. Dhibaatadii maalintii dhawo dacday waa waayo aragnimay idinku siiwan tahay. Waxaan leeyahay walaalayaa, dhibaataduna intaa haynooga ekanaato. Dhib iyo dhibta dambe ay isu buuhaysaan labadiinaa reere walaalihiina halkaa ku joojiya. Dowladaha shisheeye dabada ka soo riixaya in dagaal ka dhaco Somaliland, gobollada Awdal iyo Selel uu dagaal ka dhacana, waxaan leeyahay war walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa la dhimanayaa, qabri iyo qiyaama inaga dambeeya. Nin kastoo telefoon ka hadlaya, nin kastoo adduun diro akoonna ku shuba, nin kastoo bale abaabula, Ilaahay baa arko ubadkiisa iyo reerkiisu ka helaya dhibaatada u geysta ummad Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gebagabeynayaa walaalayaa, in badan baanu hadalnay, baaq diray, wanaag diray. Waxaanu leenahay inama kala jecline, labadiinaba guulaysta. Ciddii Somaliland jecel baanu jecel lahay, ciddii jecel walaaltinimaanu walaaltinimada la jecel lahay. Haddii ciddii diidda Soomaalinimada iyo ciddii midnimo iyo nabadgelyada diiddana, reer Somaliland baanu leenahay meel looga soo wada jeesto, cid kastaba ha noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.